Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa saddex qolo oo maanta maalintooda tahay, oo saddexduba aad u faraxsan yihiin, oo maalinta ina farxay inay yoolkoodii gaadheen ay tahay oo farxadda aad ugu baahan tahay. Waa macallimiinta jaamacadda ee carruurta ku soo halgamaysay ee wax soo baraysay. Maanta farxaddoodii bay tahayoo midhahoogii oo maaragtay halkan shahaadadii lagu siinayo Ilaahay soo gaadhsiiyey. Hambalyaan leeyahay macallimiinta, Ilaahay jasaa'igiina khayr ha ka dhigo. Qolada labaadna waa waalidiinta oo muddadaasaa la wada sheegay, ku 7 sano soo wax soo dhiganayey, ku 4 wax dhiganayey, ninba intii wakhtigiisa iyo taalkiisu gaadhsiiyey waalidkaas soo daba joogay. Isna waa maanta waa farxaddiisa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay maaragtay tacabkiinni aad geliseen carruurtiinna, carruurta aad geliseen tacabkana waa qaran baad geliseen oo aqoon-yahanna Somaliland soo saarteen. Idinkana waxaan leeyahay waalidkana hambaliyo, Ilaahay jasaa'igiina jannaha ka dhigo. Ugu dambayn waa ardayda maanta qalin jabinaysa oo iyagoo farxadda ugu weyn saddexdaasi leh oo maanta maalintoodii ay tahay. Inta halkaa mas-uul soo joogsateena wuxuu dardaarayaa waa ardayda intiina idinkuna dardaaraya. Marka waxaan leeyahay horta marka hore carruurteedii baa tihiin, waa tii carruurtaa dhalatay wakhtigii jaamacadaha la asaasay kadib dhalatay, xorriyad iska daayoo la sheego 91-kii wakhtigii jaamacadaha la asaasay oo jaamacaddii Camuudo horreyso ahayd 98-kii la galay, tii Hargeysa ku xigtay oo 2000 la galay. Inta badan nin tacliinsii wadanoo da'a mooyaane, ardayda maanta halkas intiina ka qalin jabinaysaa aasaaska jaamacadu ka dambaysan waa nasiibkiina, dhul dhismay oo isku toosay iyaad la kulanteen. Marka idinka nasiibkiina nasiiya, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku dardaarayaa oo keliya anigu saddex shay baa xilka idin saara. Horta inaad xil baad qaadeen maanta, meel baad soo gaadheen, meeshaad soo gaadheen laba way tahay oo ciddii awoodda ay siisan inuu tacliintii sii wato ood waxbarashada sii wataan way wanaagsan tahay. Oo maanta dee waa laisku soo gaadhay first degreegii kolkuu halkaanu marayna maanta ee dadkii sida loo dadaalay jaamacado iskuulladii waa la soo gaadhay. Qofkii awoodi karayaa inuu maanta darajada labaad ee tacliinta iyo ta saddexaad hiigsado oo intuu daayar aad wax barataan, taa waa idinku boorinayaa. Ta labaad, haddii aad shaqo tagtana xil baa ku fuulay, xil qaran baa idin fuulay, xil qoys baa idin fuulay waalidkiinniya. Waxaan dee idinku boorinayaa inaad saa la wada sheegay inaad xil isa saartaan waxyaabaha inaga maqan welilaa maanta. Haddii taxdi kasta aan baranno, haddana haddaynan responsibilityga mas-uuliyadda dhakhtarku inanta neersiga ah haddaynan xil isa saarin oy noqoto qof dee isku aragtay inay shaqo tagtay oo adduunyo shaqaysanayso, kolkuu qofkii tabcaankii halkaa jiifana, weliba inta codkoodu gaaban yahay een dhaqaale haysan, in loo baryo uun. Waxaa weli aan aniga waxaa laga yaabaa iminka sanadkii u dambeeyey laba waalidoo aniga waalidiinteeda yaa xanuunsanayay, haddii hooyadeydii dhashahay tahay iyo hadday sodooday tahay, oo 6 bilood kala dambeeyey. Caafimaadka intaa dee waa dhakhtarada ku dhex jiray, mid barayfida iyo mid xukuumaddu leedahayba. Waxaa weli maqan ma lehano mas-uuliyadda dhakhtarnimada ama neersinku weli halkii ummaddu gaadhay maynaan gaadhay, uma dhowina. Waxa weeyaan qofka saacaduu leeyahay, saacadihiisa inuu iska xil saaro weeyaan. Innagu waxay noqonaysaa bukaanjiifkii in loo baryo mar walba, heblaayo kaalay, hebelow kaalay, saacaddii baa gaadhay, fareba loo goynayay, saacaddii irbadda lagu mudaya gaadhay. Waa intaasi aan xilkaa haynay ilaa intaan maanta xilkaa baxayba waan ku hadlaa. Weli waxaad mooddaa iminkaad adduunyada kale markaad tagto, markaad dhakhtarka saa u gasho, cid qof dee dhakhtarka mas-uuliyaddaada waxaa qaaday dhakhtar caafimaadkaa qaaday, waxa lagu siinayo saacadaha iyo waxoo dhan waxa mas-uuliyadda leh dhakhtarka iyo neeska leh. Marka horta haddaynan xilqaan oonu xilkiina dhibin, waxa leeyahay waxaynu qabsan karnaa ma jirto. Guud ahaanba caafimaadku si gaar u sii yaan de ugu sii adkaynaya oo de iyagu bini aadan bay xilka u hayaan, laakiinse mas-uuliyaddeena guud oo dhaniba waxay ku hagaagaysaa oo qarankani meel ku gaari karayaa in dhammaan aynu isxilqaano oo sidaa khayrlaasiya Doctor Adna.
Isku xil qaatay. Dee aqoon-yahano badan oo Somaliland oo dibadaha ku bartay way joogaan. Carruurtiisa iyo meesha ka shaqeey iyo majority-ga 90% iyo jarjar ku egyihiin. Waxay noo yimiday oo aqoontii inuu soo ceshay oo jaamacada bilaabay in yaroo koobanoo boqolkiiba ana xasle anuu shan mise labiyo saddex weeyaan. Dee kaasi xilqaan wuxuu dareemay dadkiisi iyo baahida dalkiisu dareema. Haddaynu qofku dareemin baahida dalkiisa iyo dareenka dadkiisa, waxba ma qaban karo. Marka waxaynu u baahannahay inaan dhammaanteen xil weyn iska saarno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa aadnana hawshan iyad kolley. Dee anigu waxaan leeyahay ducuun baan u ducaynaa, ammaan kale looma baahnayni inaan ugu ducayno. Nina waari maaye, khaatimada khayr ugu dhammeeyo, Janatulfirdowsana Ilaahay inuu maaragtay geeyo. Taan baan arkaya. Dee waad mahadsantihiin. Waxa kolley soo xidhida laygu dhiiba xasinimaha madaxweyne ku-xigeenkii saaxiibka ayuu ku bedelay ayaa maanta maqanoo waxaa la isiri isagoo ha sii gaadhsiiyo. Dee waan ogolahay, taas waan sii gaadhsiiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.